Aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambeyn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay halkii laga doortay inay ka soo hayaameen oo ay Hargeysaa ku shirayeen maalintaa hore. Maalintaa kii ka hadhay anuu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa ama aan ka warhayaa labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay, in ay qaarna layleeyahay waxay joogaan Boorame, qaarna hudheellada Hargeysay hurdaan. Labadabaana u odaya baan leeyahay. Halkii loo doortaynaa aniga iyagaba waa Berbera. Hadduu yahay kii hore aannu u saaray iyo hadduu yahay ragga kalee kula tartamayaba, iyagana miidiyaha maanta waxaan u marinayaa oo aan leeyahay oo aan ku celcelinayaa: xeerkii waa jebiseen. 12-kiinnuba haddaad munayaasha goodaha deegaanka tihiin, waa jebiseen xeerkii ismaamulka dawladaha hoose iyo degmooyinka ee dhigayay inaan golayaasha la qaybin. Qodobkaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan ku soo khatimayaa oo aan leeyahay: war goluhu isagaa kuwii horena doortay, ka dambe imanaya haddii ay dhacdabana isagaa dooran doona. Berberaha inuu ahaataan leeyahay kuwa iyagaa. Haddii ay weyddiin lahayn su'aalo maanta umaan bixin, aad weyddiin lahaydeen adigu maxaad doonaysaa? Anigu korkaygu waa wada ciro. Waan maalintii hore nasiibkuunba ay keenaya reerkii oo iga maarmi waayey, gobolkana in badan iyaduna caleema saartay. Hankaygu aniga maayar wuu ka wen yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka wen yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waay xildhibaan, haddaan hal su'aala ku weydiiyo, waxaad sheegtay in xildhibaano badan oo gobolka Saaxil laga soo doortay ay ku sugan yihiin Awdal, markii horena ay Hargeysa ku sugnaayeen. Adiguna imika waxaad ka hadlaysaa magaalada Hargeysa. Maxaad adigu Berbere uga hadli weyday? Reer Berberaate Berbere ugu koobnaan weydaad uga hadli weyday?
Waxaan uga hadli waayey waa idinka daraaddii. Intaad igu hor taagantihiin Berberaan ka soo galay imanka, intaa igu hor taagantihiin in la egoo saxaafadii Berbere ma joogto. Taa aawadeed baanu doortay. Waadna ku mahadsantihiin.